Maayirka caasimada Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safaro ugu maqnaa dalalka dibadiisa, isagoo maayirku ka warbixiyey shirar uu kaga qayb galay dalalkaasi intii uu ku sugnaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimada Hargeysa, oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi:
Maanta halkan waxaan isugu kin yeedhay inaan idinka xog waramo shirkii aan ku maqnaa muddada, shirkaasi oo ahaa assembligii koowaad, General Assemblygii koowaad ee hay'adda UN Habitat ay yeelato. Shirkaasi oo aynu soo casuumeen, iyadoo ay kasoo qeyb galeen 193 waddan oo iskaga yimid daafaha dunida, oy ka mid ahaayeen madax saro, madaxweyneyaal, wasiiro, maayaro, governors, ilaa 4000 oo qof isugu yimaadeen. Shirkaa oon uga faa'iidaysanay inaanu ka helno macluumaad wixii adduunka iyo magaalooyinka ka socday iyo waxyaabaha ay Habitat kala shaqayso. Waxaanu heshiis hordhaca la galay hay'adda Habitat oon uga baahnayn inay khabiiro iyo inoo keento, muxuu ahaa, cid inagala qayb qaadata. Waxaanu isla soo qaadnay in master planka waynu gaari doonaaye, qorshaha 20-ka sanee soo socda iyo himilada iyo higsiga halkay sidee u ekaan doontaa Hargeysi in la gaadho. Waxaan ka codsanayaa magaalada mujtamac oo dhan baa wada leh in si maskax furan oo madax furan looga wada qayb qaato barnaamijkaasi oo bilaha soo socda oo dhan lagu shaqayn doono dowladda hoose iyo hadba halkii loo baahdo. Hay'adda Habitatna ay noo soo diri doonto khabiiray nagala shaqeeya qorshaha. Waxaa jiray dhalinyar aqoon-yahana oo maskaxdooda hore u tuujiyey oo qaybo ka mid ah qorshayaashooda noo soo bandhigay. Waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii doonaysa inay ka qayb gashaa waxay iska soo diwaangelin doontaa oo ay la fadhiisan doontaa agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose si loo diyaariyo, iyadoo qaybo qaybana loola kulmi doono aniga iyo khabiirada iyo ciddii kale danaynayso dhani. Marka ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka Hargeysa waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaargaroobaan hawshaa, kana qayb qaataan, isdiiwaangelintana ay ka bilaabaan xafiiska agaasimaha qorsheynta. Muhiimaddu maaha inaad kursiga adigu joogto, waa hadba ciddii iman doontaa ayaa qorshaha ku shaqayn doontaa oo samayn doontaa horumarkeeda iyo in qorshaha laftiisa lasii horumariyo. Waxaanu jecel lahay haddii aanu tegayno maanta, ma dhisaar garaynayo miyaad se soo sharaxaysaa mise isma soo sharaxaysid, laakiinse cid kastoo imanaysa inay qorshe hufan oo lagu shaqayn karayo ugu timaado. Annana intaanu sii joogno waqtigeyga waxaa laga yaabaa doorashadu waa December, taa inaan se sharaxayeen kale waqti kale aan ka jawaabi doona, laakiinse qorshahan waa qorshe u imanaya cid kastoo timaada oo ay leedahay dowladda hoose oo ay dadka Hargeysa leeyihiin.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.